Tacaala waa mid hufnaan badan oo ceeb ka hufan iyo naqsi. Quduusun way mid dhahirnaan badan oo wax kastoo aan u qalmin ka dhahiran. Rabu lmalaa'ikati wey malaa'igta Rabbigood, iyo waruuxi wa raburuuxi malakuljibriil rabbigii. Yani malaa'igta makhluuqaadka Ilahay uu abuuray subxaana watacaala kuwa waaweyn bay ka mid yihiin, kuwa waaweyn bay ka mid yihiin. Malaa'igta Ilaahay, malaa'igta Rabbigood wey, waa mid yani abuuray, midka gacanta ku haya, midka maamula, mid arrimahooda u taagan, saas way macnaha. Malaa'igtii markii la sheegay baa waxaa la daba dhigay waruux. Ruuxu waa malakuljibriilo, malaa'igta malag ka mid ah. Si gooniya waxaa loogu xusay bay dhahaan mudnaan gooniya la siinaya, mudnaan gooniya, laanna waxaa la yidhahdaa malaa'igta yani waxyiga iyo hawlihiisa buu malakuljibriil u xil saaran yahay oo ka soo qaada Allah subxana watacala, markaasuu soo gaadhsiiya rususha soo gaadhsiiya. Marka qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay macnaha isagoo gooni loo xusayo oo xusid gooniya la siinayo malakuljibriil. Malaa'igtii inta la sheegay, malaa'igta hore waa galay, laakiin xusid gooniya haddana loo yeeshay, macnaha xusid gooniya loo xusay. Subuuxu way Alla subxaana watacala midkii hufan oo ceeb oo dhan ka hufan. Quduusun way waa midkii dhahiran. Rabbulmalaa'ikati malaa'igta Rabbigood way iyo waruuxu malakuljibriil. Taana waa ducada saddexaad wey. Ducada afraad waxa weeye subxaanaka nasahnaantaada Allow, adaa nasahan, allaahumma Allah yow, wabixamdika mahadintaada lala qabo, yani mutalabisiina bixamdika, annagoo weliba ku mahadinayna macna. Allaahuma Allah yow ikfir lii, ilahu ii dhaaf. Yani subxaanaka allaahumma wabixamdika allahuma ikfir lii, waa hufid iyo ammaan usugid iyo dembi dhaaf weydiisi. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yuksiru mid badiya minhu ducadaa xaggeedu badin jiray fii rukuucihi rukuucdiisa iyo wa sujuudihi sujuudiisa. Yata'awalu xaaluu ku camalfalaya alqur'aana qur'aankuu ku camalfalaya. Yani markuu saa leeyahay qur'aankuu ku camalfalayaayo, Allah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, sooma aayaddaasuu ku camalfalaya. Fasabbix nazah bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku darayoo ku dheehan, wastakfirhu dembi dhaafna weydiiso. Hadalku soo intaa kama koobna, marka ducadu intaas ka koobanta. Yani subxaanaka allaahumma fasabbixdii waa, wabixamdikana iyaduna waxa way bixamdi rabbika wa, allahuma kfir liina wastakfirhu di wa. Marka amarkaa qur'aanka lagu siiyey buu nabigu ku camal falaya sal alay wasalam markuu ducada uu macnaha akrinayo rukuucda dhexdeeda, rukuuca qur-aanku macnaha qur-aankaas ku camal falaya. Suurat Nasri soomaahayd, yani waxay ahayd suurad lagu dareensiiyey nabiga sal lay slam cimrigiisa inuu soo dhawaaday, cimrigiisa inuu soo dhawaaday. Mar hadduu cimrigaagii soo dhawaaday, dhinaca aakharaad u badatay, marka dikriga badso way macnaha, dhinaca aakharaad dikriga badso, oo waxay dareensiinaysay nabiga sal lay slam cimrigiisii inuu yani soo dhawaaday, xilligii macnaha aakhara uu aadi lahaa. Ayib, taana waa middaa iyaduna subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii. Ta shanaadi waxa weye oo nabigu akrin jiray rukuucda ku akrin jiray allaahuma allahayow laka adiga ayaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu u hoggaansamay, anta adiga ayaa Rabbii Rabbigay ah, adaa gacantaada ku jira, adaa ii abuuray, adaa ii taliya. Khashaca wuu khushuucay, laka adiga waxaa kuu khushuucay oo kuu hoganaya oo isu kaa dullaynaya way samcii maqalkayga, wa basarii iyo araggayga, wa mukhii iyo dhuuxayga, wa cadmii iyo laftayda. Wa fii riwaayatin waxay ahayd wa cidaamii iyo lafahayga, iyo wa casabii seedahayga. Alcasab waa seeda, iyo seedahayga, iyo wamaa shaygii istaqallat ay la kor noqotay xambaartay bihi isaga qadamii lugtaydu ay xambaartay, gomadaydu ay xambaartay, lilaahi ilaahay bay u khushuuceen, allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigii ah, inta la uumayba Rabbiga u ahaa bay u wada khushuuceen macna. Maqalkaygaa kuu khushuucay, araggaygaa kuu khushuucay, dhuuxaygaa kuu khushuucay, lafahaygaa kuu khushuucay, seedaydaa kuu khushuucday, iyo wax walbo gomadaydu ay xambaarsantahay la kor noqotay macnaha. Maxay gomadaadu xambaarsan tahay? Jidhka intiisa, jidhka o dhan way macnaha. Oo waxaa la yidhahdaa tacmiimun bacda takhsiis baa la dhahaa. Markii jidhkii qaybo ka mida lasoo xusuuso lasoo sheeg sheegay baa bedelkii kulligii la wada xusi lahaa baa hadda la dudubay marka, iyo wax walba gomadaydu ay xambaarsan tahay macnaha, lugtaydu ay xambaarsantaho jidhka intiisii kale macnaha, jidhkaygoo dhan ayaa Ilaahay u khushuucay wey macnaha. Ayib, ta lixaad waxa weeyaan allahuma allah laka adiga ayaan rakactu u rukuucay, wa bika adiga ayaan aamantu rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu u hoggaansamay, Wa calayka dushaada ayaan tawakaltu tala saartay, anta adigu Rabbii Rabbigay baa tahay. Khashaca waxaa khushuucay samcii maqalkayga iyo wa basarii araggayga iyo wa damii dhiigayga iyo wa laxmii hilibkayga iyo wa cadmii laftayda iyo wa casabii seedaydu lilaahi ilaahay bay u wada khushuuceen, allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigii ah. Kulligood waxay u wada khushuucsan yihiin, leanna markaad rukuucsan tahay, yani waad khushuucsan tahay, xubin walba wuu hoganaya, dhaqdhaqaaq male, dhaqdhaqaaq male, macnaha dhaqdhaqaaqii buu daayey, meeshaasuu hoganayaayo xasiloon yahay. Yaad marka intaasoo dhan u samaynaysaa, waxaad u samaynaysaa alle keligii subxana watacala. Yani maqalkaagu wuxuu ku maqan yahay waxaad yani akrinayso, araggaagu meeshaasuu kusii jeedaayo dhaqdhaqaaq male, meelo kale ma daawanayso, dhiiggaagii iyo hilibkaagii iyo lafahaagii iyo seedahaagii iyo kulli dhaqdhaqaaqii bay daayeen. Yaad u hoganaysaa marka allaha uunkao dhan iskale, kaasaan u hoganaya macnaa tawxiid waa. Ayib, midda toddobaad waxa weeyaan, ama ducada toddobaad ee la akriyo rukuucda, subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Waan soo marnay sooma. Subxaana waxaa nasahan diljabaruuti, midka qahridda u saaxiibka, addoommada la qahro oo la qasbo, waalmalakuuti maamulka u saaxiibka ah, addoommada la maamulo, isagaa maamulo, waa boqorkii ah, isagaa boqortooyada u saaxiibka oo maamulo addoommada, waalkibriyaai kibirka u saaxiibka ah, waalcadamati iyo weynanka u saaxiibka ah. Kibirka ila isagaa iskale, waa sifa ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ayib, waalcadamati weynanka u saaxiibka, allaha tilmaamahaa leh baa hufan oo ceeb oo dhan ka hufan, wax walboon u qalmin buu ka hufan yahay. Inuu addoommadiisa wax la wadaaguu ka hufan yahay, in la yidhaahdo caruur buu dhalay buu ka hufan yahay, in la yidhahdo xaas buu leeyahay buu ka hufan yahay, in la yidhahdo waa baahan yahay buu ka hufan yahay. Kulli wax alla waxaan qabanin oo dhan ilahi subxana wa tacala waa ka hufan yahay. Subxaanadu macnaha waxaasoo dhan bay ilahay u diidaysa subxana wa tacala. Ayib, wa haada midana subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama qaalahu nabigu wuu yidhi middaa fii salaati alleyli, habeenka salaatuleylka, salaadii sunnaheeda habeenka la tukan jiray buu dhexdeeda ku yidhi nabigu sal lay slam, oo akhriyin wey macnaha. Marka ducooyinkaataad akridaba waa sax wa. Ayib, idaalatu rukuuci, rukuucda dheeraynteeda, rukuucda ilaa intee la dheerayn karaa? Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela rukuucahu rukuucdiisa iyo wa qiyaamahu istaagiisa oo bacda arukuuci rukuucda ka dambeeya, rukuucdiisa iyo wa qiyaamahu istaagiisa oo bacda arukuuci rukuucda gadaasheeda ah, waa ictidaalkii wa wa sujuudahu iyo sujuudiisa iyo wa jalsatahu fadhiisigiisa bayna asajdatayni labada sujuud dhexdooda uu fadhiisanayo, kulligood waxay ahaayeen qariiban kuwo u dhow min asawaa, xagga sinaanta kuwo isaga dhow bay ahaayeen. Yani rukuucda oo foorarka ah iyo rukuucda ka istaagideeda iyo ka kor noqoshadeeda oo ictidaalka ah, sujuudda iyo labada sujuudood fadhiga u dhexeeya xagga dherarka iyo gaabnida way isu dhowaan jireenoo kuwo isku dhow ba ahaayeen nabiga salaadiisa sal lay slam, saas macana way isu dhadhawaayeen. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela rukuucahu iyo wa qiyaamahu istaagiisa bacda arukuuci rukuucda gadaasheeda ah iyo wa sujuudahu sujuudiisa iyo wa jalsatahu fadhiisigiisa bayna sajdatayni labada sujuudood dhexooda uu fadhiisanayo qariiban kuwo u dhow bay ahaayeen min asawaa'i xagga sinaanta, sinaanta kuwo isaga dhow bay ahaayeen oo isku dhadhow wey macna, aada uma kala dheerayn. Annahyu reebitaan can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa layska reebo fi rukuuci rukuucda dhexdeeda. Markaad rukuucsan tahay oo laysku diido inaad qur'aan la akriyo, yani qur'aan lama akrin karo macna, maxaa yeele wax fara badan oo qur'aan yani meel walba waxaa loogu talagalay, meel walba waxaa loogu talagalay dikri gooni ah, ilan waa layna addoonsanayaayo Rabbi subxaana wa tacaala waxaa cibaadaadkan takaaliiftan waxaa laynoo saaray in yani waxa way ay soo baxdo inaan hoggaansanay. Hoggaansankii marka wuxuu ku imaan karaa meel walba qaabkii lagu yidhi samee inaad samayso, wixii lagu yidhi akrina inaad akrido, wixii lagu yidhi akri oo meeshaa loogu talagalay haddaad wax kale ku bedesho oo tidhahda kanaa ka khayr badan, hadda hoggaansankii marka lagaama helin way macana. Sidii wax lagugu jeexay waa inaad u marto way macana. Ee adiga tanaa ka fiicnaan lahayd iyo tani amay ka khayr badan tahay iyo qur'aanku maxaa dhiba uu la imaanayo, yani taasaa lagu ogolay. Ayib, wa kaana annahyu reebitaan can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa layska reebo fi rukuuci rukuucda dhexda. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yanhaa mid diida oo reeba can qiraa'ati alqur'aani qur'aanka akhrintiisa fi rukuuci rukuucda dhexda iyo wasujuudi sujuudada. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda alaa hooyay wa inii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an aqra'a inaan akhriyo alqur'aana qur'aanka raakican anoo rukuucsan aw saajidan ama anoo sujuudsan. Maxaa la yeeli marka qur'aanka haddii laysu diiday maxaa la samaynaa? Fa ama arukuucu rukuucdii facadimuu weyneeya fiihi dhexdiisa alrabba rabbi ku weyneeye caza wajal, rukuucda alle ku weyneeya oo Tasbiix iyo wax walbo Ilaahay weynayntiisa kutusaya oo adkaartaan soo marnay ah akhriya wey macnaha. Wa ama asujuudu sujuudii miyaa, fajtahiduu ku dadaala fi ducaai, ducada ku dadaala. Markaad sujuudsantihiina ducada badsada. Faqaminun waxaa awlaa, waxaa awla oo habboon an yustajaaba in la aqbalo oo la ajiibo lakum idinka. Mar haddaad sujuudsantihiin waa markaad Ilaahay ugu dhowdihiin, waxayna u dhowdahay, yani ay awla ku tahay in laydinka yeelo, laydinka aqbalee alla barya subxana wa tacala. Marka rukuuc sujuuddana waxaa la badsanayaa baryada, rukuucdana waxaa la badinayaa weynaynta Ilahi subxaana wa tacaala iyo nasihidiisa iyo tasbiixda iyo yani adkaartaasaa la badinaya macna marka la rukuucsan. Ayib, marka haddii ay diintu ra'yi ahaan lahayd, ra'yi iyo waxay ila tahay iyo waxay iila muuqataa hadday wax ku socon lahaayeen, meeshan qur-aan baa la gelin lahaa, meeshan qur-aan baa la gelin lahaa, laanna wax la akriyo hadalka Ilahi baa ugu khayr badan sooma? Haddana waa laisu diiday. Taasi waxay muujinaysaa inaysan ka furayn cibaadaadka Ilahi subxana wa tacala. Waxay ila tahay kama furna, waxay ila tahay kama furna. Saa yeel yeel, saasaa lagu faray, saa yeel. Laakiin waxay ila tahay iyo amunkanu ka khayr badnaan laha iyo qur-aanku muxuu dhimi, qur-aanku muxuu dhimidaasi ayaa dhibka ka socda macna. Saas weeyaan. Qur-aanka meel baa loogu talagalay, meeshii loogu talagalay akri, meeshii qur'aanka mooye wax kale loogu talagalayna wixii kale loogu talagalay la imow. Haddii lagu yidhahdo war meeshan qur-aan looguma talagelinna, ha dhihin waa qur-aankii baa la yasaya oo xagga ha ka rogi. Meeshan shaygii Ilahay ugu talagalay jideeyey kula imow, oo addoon baa tahay, saa u raac wey macna. Ayib, kama fura marka. Law kaana diinu bira'yi lakaana asfala alkufi awlaa min aclaa. Soo ma ahayn asarkii Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu? Hadday diintu ra'yi ahaan lahayd iyo waxay ila tahay, khufka in korka laga masaxo waxaa kaga habboonaan lahayd in hoos laga masaxo, laakiin rasuulkaan arkay buri sal lay slam oo korka ka masaxay. Saas macna. Leanna cagta meesha dhulka qabanaysa waa xagga hoose sooma? Masixidana dhaqitaankiibay bedel ka tahay. Marka meesha in la masaxa ay ku habbooneyd waxay ahayd meesha dhulka qabanaysa oo hoosta ah. Laakiin diintu ra'yi ma ahe, waa qaadasho iyo raacitaan iyo waxaan soo gaadhay, waxaan maqalay oo nabiga ka maqalo naga soo gaadhay. Saas way diintu macna, ee ma aha ra'yi waxay ila tahay ku socon maayaan way macna. Ayib, faama arukuucu rukuucdii facadimuu weyneeya fiihi dhexdiisa alrabba rabbiga weyneeya caza wajalla. Wa ama sujuudu sujuudii fajtahiduu ku dadaala fi ducaai ducada ku dadaala. Faqaminun waxaa awla oo habboon an yustajaaba in la ajiibayo lakum idinka in laydinka ajiibayo macna. Yani way u dhowdahay in laydinka aqbale, maxaa yeelay addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, sida xadiidka nabiga kuso arortay sal lay slam. Alictidaalu min alrukuuc, rukuucdii oo laga kor noqdo. Alictidaalu ekaansho uu ruuxii ekaado, macnaha istaago, min alrukuuci rukuucdii uu ka ekaado kasoo tooso, iyo wamaa yaquulu waxa uu odhanaya fiihi dhexdiisa. Markuu rukuucda kasoo tooso muxuu akrinayaa? Saas macna. Uma kadib kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yarfacu mid kor yeela ayuu ahaa sulbahu dhabarkiisa ayuu kor yeeli jiray, min alrukuuci rukuucda ayuu ka kor yeeli jiray, qaa'ilan xaalo uu leeyahay samica allahu liman xamida. Markuu soo tooso oo rukuucda kasoo tooso, samica allahu liman xamida, macnaheedu waxa weeyaan samica allahu, allaha aqbalo ama alla wuu aqbalay, liman cidda xamidahu mahadisay, ciddii mahadisay alla warkiisii waa ka yeelayoo wixiisii waa ka aqbalay. Saas macnaa. Ama khabar ka dhig ama duca ka dhigo, waxaad tidhahdaa ciddii alla mahadisay alla ha ka aqbalo. Ayb, wa amara wuuna amray nabigu bidalika arrinkaas almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyeyna saasuu faray. Oo faqaala lahu wuxuu ku yidhi nabigu sal lay slam laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatu axadikum midkiin salaatu salaad liaxadin ruuxna u dhammaystirmi mayso oo min annaasi dadka ka mid, xataa yukabira ilaa uu ka takbiirsado, uma yarkaca uu ka rukuco, uma yaquula uu ka yidhaahdo samica allahu liman xamida, xataa yastawiya ilaa uu ka ekaado qaa'iman mid taagan xaalo uu yahay. Yani marka samica allahu liman xamida goormaa la odhanaya? Waa intuu ruuxu dhexda kusoo jiro. Xataa yastawiya qaa'iman, markuu dhexda soo socdo, macnaha uu rukuucdii ka soo socdo, wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida. Ayib, markuu sida inoo soo socotaba uu si fiican isu taagana oo taagnidii buuxda uu qaatana, wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamd. Saas macna. Haddaad ma'muum tahay, haddaad imaam tahay iyo haddii aad munfarid oo keligaa tukanaysaba waad isku dari kartaa samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Ayib, wa amara bidalika almusii'a salaat. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa rafaca hadduu kor u qaado ra'sahu madaxiisa istawaa wuu ekaan jiray. Istawaa yani taagniduu ku ekaan jiray wey macnaha, xataa yacuuda ilaa uu laabto kullu faqaarin lafdhabar kasta ilaa ay ku ekaato makaanahu meesheedii uu ku ekaato macnaha. Faqaarka waxaa la yidhahdaa waa saxa lafaha ah, lafta dhabarkee macnaha dheer.
Dabanicista laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho, yani tunka laga soo gaadho, laftaas lafaha yaryarkee ku taxan ayaa faqaar la yidhaha maca iyada saas macana. Marka saxa lafaha ee dhabarku ilaa ay mid walba meesheedii isku taagto oo foorarkay foorarsadeen iska taagaan ee ka wey macana. Wa kaana wuxuu idaa rafaca ra'sahu istawaa mid ekaada ayuu nabigu sal lay slam xataa yacuuda ilaa uu laabto kullu faqaarin, laf dhabar kasta ilaa ay laabato makaanahu meesheedii ay ku laabato macna, ilaa uu meeshiisii ku laabto faqaar walba. Uma kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhahdo huwa qaa'imun isagoo taagan, rabbanaa walaka alxamdu. Markii horena muxuu soo yidhi? Samica allahu liman xamida. Saas macna. Waa laba hadaloo jawaab isu ah, laba hadaloo yani sida uu hadalku u yaallo isu dhigmo wey macna. Oo macnaha samica allahu liman xamida mar hadduu yidhi, alle ciddii mahadisa wuu ka aqbali ama ha ka aqbalo. Mahadintii marka inaad la timaado soo maa, rabbanaa Rabbiga now, walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahaddu aday kuu sugnaaday. Saas macna. Ay allow ka aqbal ruuxii ku mahadiya. Waxaa lagu xijiyey allow mahad adaa iskale. Hada waa laga aqbalay markaas soo ma, ilaa aqbalkii baa horreeyey, ballanqaad ilaahay inuu aqbalay bay ahayd macna, inuu aqbalo ruuxiisa ama dhihiddii baa ka dambaysa marka. Rabbanaa Rabbiga now, walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahaddu aday kuu sugnaaday. Wa amara nabigu waa amray bidalika arrinkaa kulla musallin ruux kastoo tukanaya mu'taman xaalo mu'taman ahaaya, mid macnaha mid kale ku xidhan, aw hayrahu ama hayra mu'tamin ahaaya, ama mid ruux mid kale ku xidhan oo yani mu'tamku macnaha waa ma'muumkii, ama ma'muum ha ahaado ama hayra ma'muumin ha ahaado, wuxuu noqonayaa marka ama imaamkiibuu noqonayaa ama wuxuu noqonaya ruuxii keligiiba tukanaya munfaridka ahaa. Midkuu dooniba ha noqday, nebigu waa faray sal lay slam oo faqaala marka wuxuu yihi salluu u tukada kamaa ra'aytumuunii saad igu aragteen usalli anagu tukanay. Soo isagu ma samaynin, ha isagaa sameeyey. Samica allahu liman xamida markuu soo toosay, markuu si fiican u toosayna wuxuu yihi rabbana walaka alxamdu. Isagu maadaama uu sameeyey, waxaan ka haynaa inuu ina yidhi sidaan anigu u tukadeed igu aragteen u tukada, sidaan anigu u tukadeed igu aragteen u tukada. Isagii hadduu sameeyey macnaha igaga daydo wey macnaha, ummaddii buu u jidaynaya ilaan isagu khaas ku yahay la dhihi maayo marka. Ayib, wuxuu ka dagaalamayaa culimada qaarkood baa waxay leeyihiin ruuxu hadduu ma'muum yahay oo uu imaamkiisa ku daba xidhan yahay, asagu samica allahu liman xamida ma dhahaye, wuxuu dhahayaa uun rabbanaa walaka alxamdu buu dhihi, laakiin samica allahu isagu ma laha, samica allahu imaamka iskale. Saasay culimada qaarkood qabaan. Marka sheekhu waa ka gedisan wuxuu leeyahay labadaba imaam hadduu yahay, ma'muum hadduu yahay, munfarid hadduu yahay, labadaba wuu isku daraya wey macana. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda ayuu ahaa inamaa jucila waa la yeelay alimaamu imaamkii waxaa loo yeelay liyu'tama bihi si loogu daydo. Waxaa imaam looga yeelo hor dadka loo hor istaajiyey in lagu daydo. Waidaa qaala hadduu yidhahdo, hadalku marka waa soo socday, faida kabara fakabiruu waidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu, hadalku waa soo socday. Waidaa qaala hadduu yidhahdo samica allahu liman xamida faquluu waxaad tidhahdaan allaahuma allah rabbana walaka alxamdu, mahadaadaa iskale. Yasmacu allahu alla wuu maqli lakum idinkeeda, yani wuu idinka wuu maqli waxaa laga wadaa wuu idinka aqbali wey macna, samaaca qabuul waa luqada carabigana ku timaadaa, nusuusta qur-aanka iyo sunnadana aad bay ugu soo timaadaa iyadoo samica bimacnaa loo isticmaalayo bimacnaa wuu aqbalay. Ayib, yasmacu allahu lakum ama yasmac illaahu lakum, alla idinka aqbale, haddaad saa yeeshaan wuu idinka aqbalay oo jawaab laga dhigo. Maxaa yeelay fa ina allaha tabaaraka wa tacala qaala wuxuu yihi calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi samica allahu liman xamida. Hadalkaa ah samica allahu liman xamida soo nebigu ma odhanin sal lay slam, nebiga ka soo baxday oo carabka nebiga yaa saa odhanaya, laakiin hadalku hadal noocan arrin noocan oo kale oo ilaahay ruuxii mahadiya inuu wax ka aqbalaya ah, ma nebigaa jeebkiisa kala imaan kara? Ilaahay waa aqbalayaa, jeebkiisa kalama imaan kara. Waa wax ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, laakiin nebiga carabkiisa ku soo fulay xaggaas rabbisa ka yimid subxana wa tacala, oo allah wuxuu nebiga u soo sheegay ciddii mahadisay inuu ka aqbalay. Markaasuu samica allahu liman xamida nebigu yidhiyo, ciddii alla mahadisa waa laga aqbalay ama mehe laga allow laga aqbalay. Marka waa odhaahdii rabbi subxaana wa tacaala iyo rabbi subxana wa tacala go-aankiisa wey. Ayib, wacallala wuu ku cileeyey nebigu sal lay slam alamra arrinka bidalika, alamra amrida bidalika arrinkaa lays amray. Fii xadiisin aakhara, xadiid kale wuxuu ku cileeyey biqowlihi odhaahdiisa samica allahu liman xamida rabbana laka alxamdu in la yidhahdo maxaa laysu faray, maxaa ka dambeey, sababku muxuu yahay? Wuxuu ku cileeyey nebigu xadiis kale oo wuxuu yidhi fainahu man waafaqa ciddii ay waafaqdo Qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda ay waafaqdo, gufira waa loo dhaafaya lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa. Markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida rabbana laka alxamd, malaa'igtuna sidaasoo kale leedahay, malaa'igtuna way odhanaysa. Marka malaa'igta hadalkeeda iyo hadalkaagu hadday iswaafaqaan, dembigaagii horaa la dhaafaya bu nabigu sal lay saas maana. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood cinda hada alictidaali, yacni toosidaas, toosidaa agteeda markuu ka toosayay rukuucda, toosidaa agteeda gacmuhu kor u qaadi jiray cala alwujuuhi qaababkii almutaqadimati ee inoo soo hormartay fii takbiirati alixraami inoogu soo hormartay, oo kuwii saddexdan hadda soo sheegayna macna, oo samica allahu liman xamida markaad yani soo toosayso gacmihii iyagana kor baad u qaadaysaa, ama garbaha la siman ama dhegta cartoodooda la siman, oo samica allahu liman xamida inaad hal mar wada tidhaahdo gacmihii soo qaado iyo odhaahdii inaad hal mar ka wada dhigto, iyo inaad samica allahuda dambaysiiso gacmaha qaaditaankooda hormaraan, iyo inaad cagsi ka dhigto oo tan dambe aad dabagedido macna. Saddexdaa wejiba waa kuwaan soo marnaye, way bannaan yihiin macna. Wayaquulu wuxuu leeyahay wahuwa qaa'imun isagoo taagan, markuu isa soo taago ay oo si fiican isu taago wuxuu odhanaya kamaa mara sida ina soo martayba aanifan mar dhow, hadda dhow sidii inoo soo hormartayba wuxuu odhanaya markuu isa soo taago oo taagidiisa dhamaysto, rabbanaa walaka alxamdu buu odhanaya. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu. Maxaa udhexeeya? Wawdii baa laga tegey. Rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu intuba waa suganta. Ayib. Wa taaratan marna yudiifu wuxuu ku darayaa ilaa haadayni lafdayni, labadaa lafdi wuxuu ku darayaa labadaa weedhood ama labadaa erey wuxuu ku ziyaadinaya qawluhu odhahdiisa uu yidhi allaahumma uu yidhahda macna. Marka waxay noqonaysaa allaahumma rabbanaa laka alxamdu ama allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, saas way macna, taana waa dhihi kartaa. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam ya'muru mid amra bidalika arrinkaa oo hadalkaas ayuu amri jiray nabigu sal lay slam. Fayaquulu wuxuu odhan jiray idaa qaala hadduu yidhahdo alimaamu imaamku samica allahu liman xamida hadduu yidhahdo, faquluu waxaad tidhahdaan allahuma allah rabbanaa laka alxamdu. Fainahu man waafaqa ciddii ay waafaqdo qawluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati malaa'igta hadalkiisa ay waafaqdo, gufira waa loo dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi ah, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafaya macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu taaratan marmar yaziidu mid kordhiya calaa dalika ducadaa dusheeda wuxuu ku kordhin jiray imaa ducada shanaad, imaa mida lixaad, imaa toddobaad, imaa sideedaad, imaa ta sagaalaad, imaa ta tobnaad. Tobankan duco midood buu siyaadin jiray macnaha. Tobankan duco macnaha waxaan dhihi lahaa waa meeqa? Lix. Lixdan mid ka mid markuu yidhahdo rabbanaa walaka alxamdu ayuu markaa wuxuu ku siyaadin jiray daba dhigi jiray lixdan duce ee soo socota mid ka mida buu raacin jiray marmar. Ayib. Ta koowaad waxa weeyaan mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbiga noo adaa mahad iskale, mila asamaawaati samaawaadka muggood, iyo wa mila alardi iyo dhulka muggii, iyo wa mila maa shi'ta waxaad doonta muggii oo min shayin wuxuun ah bacdu samaawaadka iyo dhulalka gadaashood. Yacni xamdiga aan ku mahadinayno, mahadinta aan ku mahadinayno waa midaan xad lahayn, dhulalka buuxisa oo samaawaadka buuxisa oo samaawaadka iyo dhulalka wax ka soo hadhay oo dhan buuxisa wey macna. Saas weeyaan. Yani marar fara badan baa yani dikrigu ixaalo loo isticmaalayo, waxbaa loo ixaaleeyaa oo dikriga marmar baa waxaa laga dhigaa sidii wax jurmi laho meel buuxiyo kale, saasaa loo isticmaala macna. Walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan miye, yani alxamdu lilahi buuxin, yani meel inay buuxiso yaa laga dhigay macna. Marka yani ixaalo weeyaano waxay la mid tahay nebigu sal lay wasalam si uu odhan jiray gabadh iyadoo yani dikrinayso oo wardinayso intuu soo maray yuu ka tegey, markaasuu mar dambe soo maray haddana iyadoo wardigii wada. Markaasa wuxuu ku nabi sal lay slam afar kelimo waxaan idhi maantoo dhan waxaad akhriyaysa ka khayr badan bu nabigu sal lay. Maxay ahaayeen? Subxaana allahi, subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saas macana. Marka waa kelimaad yani miisaankooda iyo tiradooda iyo ba waxaa lagu exaaleeyey wax kale. Yani ilaahay intuu raalli ku noqonayo waan ku nasahnay, waan ku hufnay, intaad raalli ka noqonayso in alle intii ku raalli gelin karta.
Addoommadaada tiradooda intay tahay saasoo kale ka dhiganta macna. Marka intaasoo dhan uu tirada addoommadu ay tahay ama inkastoo ilaah raalli ku noqon karo asagoo yani waxa weeyaan nazahay oo kale ka dhiganta macna. Tanna sidoo kaleeto macna, mil asamaawaati wa mil alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Wa imaa tan ayuu nebigu akrin jiray, siyaadin jiray oo ku kordhin jiray mil asamaawaati, samaawaadkiiyo cirarka dhulkood muggooda ayaan ku mahadinay, wa mila alardi iyo dhulka muggiisa, iyo wamaa baynahuma inta udhaxaysa, iyo wa mila maa shi'ta, wax alla waxaad doonta muggii oo min shayin wuxuun ah, bacdu samaawaadkiiyo dhulalka gadaashooda. Wa taaratan marmarna yudiifu wuu kordhin jiray ilaa dalika, yani allahuma rabbana laka alxamdu ayuu ilaa dalika u celinaya. Wa taaratan marmarna yudiifu wuu kordhin jiray ilaa dalika, kaas wuxuu ku ziyaadin jiray oo ku kordhin jiray qowluhu odhahdiisa uu yidhaahdo ahla asanaa'i waalmajdi. Maya, ilaa dalika waxaad u celisaa yani midan dambe lixaad, mil asamaawaati wa mil alardi wamaa baynahum wa mila maa shi'ta min shayin bacdu markuu yidhahdo buu wuxuu ku siyaadin jiray intan. Wa taaratan marmarna yudiifu wuu siyaadin jiray ilaa dalika, ducadan dambe wuxuu ku siyaadin jiray qowluhu odhahdiisa uu dhaho ahla asanaa, ya ahla asanaa, ammaanta kii ehelka u ahaayo, waalmajdi iyo sharaf, yani kii mudnaayo wey macnaha. Laa maanica mid diida ma jiro limaa actayta waxaad siiso, waxaad addoommadaada siisood bixiso cidina isma hortaagi karto. Walaa muctiya mid siiyana ma jiro siin kara limaa manacta waxaad diiddo, waxaad adigu diidana nina kaama soo qaadi karto oo addoommadii nina ma siin karo waxaad u diiddo. Walaa yanfacu mana anfacayo daljaddi midka dheefta u saaxiibka anfici mayso, minka adiga xaggaaga aljaddu dheeftiisu anfici mayso. Yani adiga dheefta uu leeyahay, dheefta waxaa laga wadaa yani xooggiisa iyo xoolihiisa iyo madaxtooyadiisa iyo waxa gacantiisa ku jirta adiga xaggaaga wax uga qaban mayso macana, waxay uga tari mayso. Dhib aad la doontayna kama celin karto, dheef aadan adigu la dooninna uma tari karto, waxay u tari karta ma jirto. Saas macana. Walaa yanfacu ma anfacayo aljaddu dheeftu ruuxu uu haysto, daljaddi midka dheeftaa u saaxiibkaa anfici mayso, minka adiga xaggaagana ka anfici mayso. Wixii xaggaaga ka imaan lahaana kama celin karto, wax yani aada la damacday kama celin karto, waxaadan adigu u tarinna uma tari karto macana. Saas macana. Yani dheeftaadii waxaad haysatay iyo adigaba ilahay baad gacantiisa ku jirtaa macana. Ayib. Wa taaratan marmarna takuunu waxay ahaanaysaa alidaafatu, ziyaadadu waxay noqonaysaa sidan: mila asamaawaati, samaawaadka muggooda yani mahadin ah, iyo wa mila alardi dhulka muggii, iyo wa mila maa shayta wax alla waxaa doonta muggii oo min shayin wuxuun ah bacdu intaa kadib. Ahla asanaa'i ammaanta kii ehelka u ahaayo, iyo walmajdi sharaf. Axaqu maa qaala alcabdu, haada kaasi axaqu maa shayka ugu xaqnimo badan wey oo qaala uu yidhahda alcabdu addoonka, addoon wuxuu ku hadlo midka ugu xaqnimo badan wey taas. Wa kullunaa dhammaantanana laka adiga ayaanu cabdun addoomma kuu nahay, kulligana addoomaanu kuu nahay, hadal addoon ku hadlana kaasaa ugu xaqnimo badan aan soo nidhi wey macna. Allahuma allahayo laa maanica mid diida ma jiro limaa actayta waxaad siisay, walaa muctiya mid bixiya oo siiya ma jiro lima manacta waxaad diiday, walaa yanfacu ma anfacayo aljaddu dheeftu, daljaddi dheefta midka u saaxiibka anfici mayso, minka adiga xaggaaga ka anfici mayso. Wa taaratan marmarna yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu sal ly slam fi salaati alleyli, salaada habeenkii wuxuu odhan jiray lirabbii alxamdu, lirabbii alxamdu, wayukariru xaala uu celcelinaya dalika arrinka, lirabbii rabbigay bay u sugnaatay alxamdu mahad, lirabbii rabbigay bay u sugnaatay alxamdu mahad. Saasuu odhanay macna, mahadoo dhan ilaahay baa iskale, mahadoo dhan ilaahay baa iskale, wuu ku celcelinaya habeenka dhan taasuu akriya, xataa kaana ilaa uu ka ahaado qiyaamuhu istaagiisi naxwan mid ku dhow min rukuuci rukuucdiisa, ilaa istaaggii uu istaagay ay rukuucdii isku dhowaadaan, alladii qiyaamkaasoo alladii rukuucdaasoo kaana ahaa qariiban mid u dhow min qiyaamihi alawali istaagiisii hore. Yani istaagga qiyaastiisii baa la hayaa, laakiin rukuucda istaaggeedii lama hayo, qiyaasteeda lama hayo. Waxa uun la garanayaa istaaggii inay rukuucdu ku dhowey, istaagguna qiyaastiisu intay ahayd saddexdii suuradood dheerdheeraa yani in la akrin karo, saas macna. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam qara'a mid akhriyey buu ahaa fiihi istaagga dhexdiisa hore suurat albaqara ayuu ku akhriyey nabigu sal lay slam. Waa riwaayo kale, riwaayadii horena waxay ahayd saddex suuradood buu akhriyey, midana waxa weeyaan suurat albaqara ayuu akhriyey nabigu sal lay slam. Ayib. Waxaa ka mid ah adkaarta iyo ducooyinka nabigu akrin jiray sal lay slam rabbanaa walaka alxamdu, marka macnaha waxa weeye uu rukuuco, rukuucda kadib, rukuucda marka kasoo tooso, rabbanaa rabbigano walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu xamdan mahadin buu siyaadin jiray, kaiiran oo fara badan, tayiban oo macnaha wanaagsan, mubaarakan oo la barakeeyey fiihi dhexdiisa, ama mubaarakan calayhi saana marmar udhig, ama mubaarakan fiihi ama mubaarakan calayhi.
Kamaa yuxibu sida uu jecel yahay rabbunaa Rabbigana oo wayarda uu raalli ku noqonayo. Yani mahadintaan Ilahay mahadinayna waa mid badan oo wanaagsan oo barakaysan, khayrkiisu badan yahay macnaha, sida Rabbigay jecel yahay raalligana ku noqonayo. Xamdi noocaasa ayaanu alla mahadinayna way macna. Qaalahu waxaa yidhi hadalkaa rajulu nin baa yidhi, ninkaasoo kaana ahaa yusallii mid tukanaya waraa'ahu nabiga gadaashiisa. Bacdamaa rafaca markuu ka kor noqday buu yidhi hadalkaas sal alay wasalam ra'sahu madaxiisa markuu ka kor yeelay min arakcati rukuucdii. Rukuucdii markuu nebigu ka kor noqdo rukuucda ka soo toosay ayaa nin gadaashiisa ku tukanayaa hadalkaa yidhi xamdan katiiran ayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayarda. Intaasuu raaciyey. Wa qaala wuxuu yidhi ayib qaala waxaa yidhi hadalkaa rajulu nin baa yidhi ninkaasoo kaana ahaa yusallii mid tukanaya waraa'ahu nabiga gadaashiisa sal lay slam bacdamaa rafaca markuu kor yeelay rasuulku sal lay slam ra'sahu madaxiisa min arakcati rukuucdii markuu ka soo kor yeelay oo waqaala uu yidhi samica allahu liman xamida. Hadalkaa markuu yidhi buu daba dhigay. Falama insarafa markuu ka soo jeedsaday rasul lah sal lay slam salaaddii markuu ka jeedsadoo ka baxay ayaa qaala wuxuu nabigu sal lay slam man ilmutakalimu aanifan, man kee buu ahaa almutakalimu kii hadlayay aanifan mar dhow, mar dhow ninkii hadlayay kee ah. Faqaala rajulu ninkii baa wuxuu yihi ana aniga wa yaa rasuul allah rasuulka ilaahay anuu ahaa. Faqala rasul lah sal ly slam rsulku wuxuu yihi laqad ra'aytu waxaan arkay buu yihi bidcan wa halaatiina dhowr iyo 30 malakan oo malag oo yabtadiruunaha u kala degdegaya o u orotamaya ayuhum koodii yaktubuhaa qori lahaa awalan marka ugu horeyso, kooda qoraya marka ugu horeyso inta kale uga hormaraya ayay u baratamayaan oo u orotamayaan macna. Yani kelimadaasi fadiilada ay leedahay iyo wanaaggeeda ayuu kutusaya macna. Laqad ra'aytu waan arkay buuhi bidcatan yani dhowr iyo wa halaatiina 30 malakan oo malag oo yabtadiruunaha u degdegaya ayuhum koodii yaktubu qoraya yaktubuhaa kelimadaa qoraya awalan marka hore koodii qori lahaa macnaha u kala orotamaya. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Itaalatu hada alqiyaam wa wujuubu alidmi'naani fiih. Waxaa inoo dambeeyey oo uu sheekhu ka hadlay istaagga laga soo istaago rukuucda, yacni ictidaalka oo ah rukuucdii markii laga soo tooso intaan sujuudda la aadin in la istaago istaag buuxa. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa istaaggaas in la dheereeyo iyo in lagu xasilo inay waajib tahay. Macnaha in lagu xasilo waa waajib ilaa qadar mucayan ah, laakiin dheerayn dheerna waa la dheerayn karaayo, yani mudda la taagnaan karaa macnaha qadarka. Laakiin waajibka waxa weyaan inuu ku ruuxu ku xasilo, intaasaa waajib macnaha. Idaalatu hada alqiyaam, istaagga rukuucda ka dambeeya dheerayntiisa, iyo wujuubul itmi'naani xasil waajibitaankii fiihi istaaggaa dhexdiisa lagu xasilo, istaaggaasoo lagu xasilo waajibnimadeeda. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yajcalu mid yeela qiyaamahu istaaggiisa haadaa oo kaas istaaggiisa oo midka rukuucda ka dambeeya qariiban mid u dhow min rukuuci rukuucdiisa mid u dhow buu ka dhigi jiray, kamaa taqadama sida inoo soo hormaray. Bal iska badaaya, kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yaquumu mid istaaga axyaanan marmar xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo alqaa'ilu midka odhanaya, ilaa ruuxii hadlaya uu ka dhahaba qad nasiya waa halmaamay nebigu sal alay wasalam. Yacni rukuucda markuu ka soo tooso buu istaagga daysan jiray, qaar buu marka taagnaanaya ilaa uu ruux iskaba yidhaahdaba miyuu halmaamay macna, waa halmaamayo malaha inuu salaad ku jiruba ishalmaamay macna, ilaa uu ka yidhaahdo uu nabigu taagnidaa dheerayn jiray sal lay slam marmar. Bal kaana wuxuuba ahaa yaquumu mid istaaga axyaanan marmar xataa yaquula ilaa uu ka yidhahdo alqaa'ilu ka dhahaya, yani ruuxii wuxuuba isleeyahay macna, isagaas dhahaya macna, qad nasiya waa halmaamay ilaa uu iska yidhahdo ruux min tuuli maa qad yaquumu, min tuuli maa yaquumu dhih istaagiisa dherarkiisa dartii buu saa u leeyahay. Min tuuli maa yaquumu ay min tuuli qiyaami, istaagga nabiga sal lay slam dherarkiisa daraaddeed buu saa u leeyahay oo uu ugu malaynayaa ma halmaamay macnaha uu u odhanaya macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam ya'muru mid amra bilitmi'naani xasilid fiihi istaagga rukuucda ka dambeeya lagu xasilo. Faqaala wuxuu yihi lilmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi uma arfac kor u qaad ra'saka madaxaaga xataa tactadila ilaa aada ekaato qaa'iman adoo taagan.
Oo fa ya'khuda uu qaato kullu cadmin laf walba ma'khadahu meesheedii ay qabsato, laf walba meesheedii ay qabsato, ay meesheedii ku noqoto macna. Ilaan markaad foorarsatood rukuucsan tahay xubnihii waa soo qalloocsameen, xubin walboo soo qalloocsamay ilaa uu meeshiisii ku laabto oo booskiisii uu ku fadhiisto qabsado, yani waxa weya kor noqo nabigu, madaxaa kor u qaado, ictidaalka samee. Wa fii riwaayatin waxay ahayd wa idaa rafacta haddaad kor u qaaddo madaxaaga fa aqim toosi sulbaka dhabarkaaga, warfac kor u qaada ra'saka madaxaagana xataa tarjica ilaa ay laabtaan alcidaamu lafihi ilaa mafaasilihaa kala goysyadooda ilaa ay ku laabtaan. Almafaasil waa jamcu mifsal, waa meesha ay lafuhu iska qabtaan, ama adugoo xubno dheh ama kala goys dheh oo ay ka laabmaan, maadaama ay lafihii macnaha rukuuceen meeshii ay iska geli jireen oo kala goyska ahaa bay ka laabteen oy ka qalloocsameen. Marka ilaa ay soo taasaanoo laf walba ay ku aado meeshii kala goyska ahaydoo booskeeda isku taagto, yani istaag buu nabigu sal lay slam oo rukuucda ka toosay macna. Ayib, xataa tarjica ilaa ay laabtaan alcidaamu lafihi ilaa mafaasiliha kala goysyadoodii ay ka soo qalloocsadeen ilaa ay ku laabtaan macna iyo xubnihii. Wadukira waxaa loo sheegay lahu nabiga, wadakara wuu sheegay nabigu sal lay slam lahu ninkii salaada xumeeyey wuxuu u sheegay hadalkan uu sheegay annahu amar yashaanihi laa tatimu ma dhammaystirmaysa buu nabigu sal lay slam salaatun salaad liaxadin ruuxna u dhammaystiri maysa oo min annaasi dadka ka mid idaa lam yafcal hadduusan samaynin dalika arrin, hadduusan dhabarkiisa toosinin oo si fiican u istaagin salaadiisu ma dhamaystirmay macna, waa kala dhiman tahay. Waxaa laga wadaa isagoo markuu rukuuco rukuucdii si fiican isagoon uga soo toosin hadduu sujuuddii aado salaadiisu macnaha waa kala dhiman tahay, macnaha waa burtay waay, waa jabaysaa. Maxaa yeeley wuxuu ka tegey tiir asaasiya oo tiirarkii salaada ka mid ah oo ah ictidaalkii iyo weliba in lagu xasilo. Marka haddaad saad u rukuucsanaydun adoo dhabarkaagi si fiican u toosin haddana sujuuddii toos u aado, waxa weeyaan salaada kuma jirto markaas, salaadeed waa burtay. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda laa yanduru allahu ilaahay ma fiiriyo caza wajalla ilaa salaati cabdin addoon salaaddii ma fiiriyo, addoon salaaddii ilahay ma fiiriyo, addoonkaasoo laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa bayna rukuuciha wa sujuudiha, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda inta udhaxaysa. Yacni markuu rukuucay welina uusan sujuudda aadin, ila rukuucdii sujuudda saasaa udhaxaysay, rukuucdii markuu sameeyey sujuuddiina uusan gaadhin inta udhaxaysa addoon aan dhabarkiisa toosinaynin oon si fiican isu taagaynin ilaahay ma fiiriyo salaadiisa, ma aqbalaa laga wada macna, ma aqbalo, leanna waxaan ilahay naxariis uusan ku fiirin waa wuxuusan yeelaynin macna, ma aqbalayo, laga yeeli maayo addoonkaa isaga macna. Ayib, marka waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay, inay waajib tahay oo rukni tahay, waana la isla ogolyahay oo ruuxii ka tagay inuusan salaad lahayn macna. Assujuudu sujuudii halkaa waa rukuucdii, rukuucdii iyo ku xasilideedii iyo ka soo toosideedii iyo ku xasilideedii iyo halka lagaga soo baxay. Waxaa ku xigtay assujuudu. Uma markaa kadib kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yukabiru mid takbiirsada wayahwii hoobta saajidan xaal uu yahay mid sujuuday. Allahu akbar intuu yidhaahdo uu markaa sujuudda u hooban jiray macnaha, sujuuddu u hooban jiray. Wa amara wuu amray nabigu sal lay slam bidalika arrinkaa oo arrinkee ah sujuudda. Wuxuu amray almusii'a ninkii xumeeyey salaatan salaadiisa ninkii xumeeyey. Faqaala wuxuu nabigu yidhi lahu ninkaa wuxuu ku yidhi laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatun salaad liaxadin ruuxna u dhammaystirmi mayso oo min annaasi dadka ka mid ah ruuxna salaadiisu ma dhammaystirmayso oo waa dhiman tahay macnaha, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo samica allahu liman xamida, xataa yastawiya ilaa uu ka ekaado qaa'iman mid taagan xaalawiisa. Samica allahu liman xamida markuu yidhahdo macnaha si fiican markaa kadib uu isu taago macnaha. Uma kadibna yaquula uu yidhaahdo allahu akbar, uma yasjuda uu ka sujuudo xataa tatma'ina ilaa ay ka xasisho mafaasiluhu kala goysyadiisa macnaha. Yani allahu akbar buu dhahayaa, kadibna sujuudii buu aadaya, wuu sujuudayaa, wuu ku xasilaya. Tatma'ina mafaasiluhu ilaa kala goysyadiisu ay xasilaanoo sujuuddii ay ku xasilaan way macnaha, xubin walba meeshii loogu talagalay uu qabsado macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa araada haddii uu doono an yasjuda inuu sujuudo kabara uu takbiirsan jiray. Markuu rukuucda ka sii socdo sujuudda u sii socdo allahu akbar buu odhan jiray. Wa yujaafi wuu fogeyn jiray yadayhi labadiisa gacmoodna can jambayhi labadiisa dhinac buu ka fogeyn jiray, waa markuu sujuudsanta. Uma kadibna yasjudu wuu sujuudi jiray. Saan rukuucdaba ku soo marnay, rukuucda waxaan ku soo marnay ruux markuu rukuucsan yahay inuusan labadiisa cududood iyo suxullada uusan ku dhajinaynin feedhaha ama jidhka dhinacihiisa uusan ku dhajinayn. Sujuuddana waa la mid oo wuu ka fogeynaya labadii gacmood ayuu iska fogeynayaa.
Oo wuxuu ka fogeynayaa shirkii buusan ku dhejinayn macna, is ururin maaye, wuu kala fogeynaya, gacmihii waa ka durkinaya. Saasuu nabigu waa sal lay slam. Ayib, waa xukunkaan lahayn macnaha sida xooga badan ee raajixa dumarka iyo raggu waa isku mid, oo sida ay raggu inay u kala durkiyaan loogu baahan yahay baa haweenkana loo baahan yahay. Wax farqi u yeelaya oo odhanaya haweenka xukunka ragga waa kaga gedisan yihiinna ma soo aroorin, oo xadiiska nabiga kuma imaamin sal lay slam. Ayib, wayujaafi wuu durkinayaa yadayhi labadiisa gacmood buu can jambayhi labadiisa dhinac ka fogeynaya, labada dhinac ayuu gacmihii ka durkinaya macnaha. Uma kadibna yasjudu wuu sujuudaya. Waa hadduu keligii tukanayo ama uu imaam yahay ama uu jamaaco la tukanayo saf ku jiro, laakiin ay u suuroobayso. Haddiise laakiin uu saf ku jiro gacmihii inuu kala fogeeyena aynan u suuroobayn ilaa inuu dad dhibo mooyaane, xaaladaasoo kaleeto marka ma suuroobayso. Yani ilaa wa ilaaba gacmihii kala durkiyo dadka inaad yani markaa ku dhibto ama yani aad ku riixdo ama meeshay ku sujuudi lahaayeen aad adigu macnaha aad gacantaadii dhigto si aysan macnaha iyagii markaa sujuudi ay ku adkaato, taasoo kaleeto maaha. Ee waa markay kuu suuroobayso macnaha, ama safka macnaha iska dadku meel waasicu ruuxu taagan yahay, ama waa imaam ama waaba keligii, wahaakada macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yarfacu mid kor u qaaduu ahaa yadayhi labadiisa gacmood idaa sajada markuu sujuuday, yani markuu sujuudda usii soco sujuudi rabo gacmaha ayuu marmar kor u qaadi jiray markaas sujuud. Markuu rukuuci rabo samayna soo marka allahu akbar salaada lagu galo waan soo marnay. Waxaan soo marnay marka la rukuuci rabo iyadana gacmaha kor baa loo qaaday. Marka rukuucda laga kor noqonayo ictidaalka iyadana waan soo marnay kor in loo qaaday. Marka la sujuudo oo sujuudda uu rabo inuu sujuudo marmar buu kor u qaaday. Kuwaa kale wuu daa'imi jiray, laakiin sujuudda markuu sujuudayo inuu gacmaha kor u qaado umuusan badnayn, marmar buu samayn jiray nabigu sal lay. Marka in la daa'imana ma aha, in laga wada tagana maaha. Ayib, culimo fuqaha fara badan baa laga soo guuriyay arrintaa, iyadoo saxaabo fara badan baa laga warinaya rafciga isaga ah, waana Imaam Axmed iyaa qaba qowl Maalik iyo Shaafici qowlkiisa, qowl Imaam Shaafici wa Maalik weeyaan macnaha in gacmaha marka la sujuudayo kor loo qaado. Fuqahada qaarkood baa diiday, riwaaya can Imaam Axmed iyo madhabka Xanafiga iyo Shaaficiyada qaar badan oo ka mid ah way diidaan, oo wa kaana laa yarfacu dalika xadiidkii Cabdullahi bni Cumar bay deliishadaan, muusan kor u qaadi jirin markuu sujuuday. Laakiin waxaa la odhanayaa Cabdullahi bni Cumar haddii uu ay ka qarsoontay riwaayo kaloo saxa ku soo aroortay inuu nabigu marmar kor u qaadi jiray macna, umuusan badnayn. Oo Cabdullahi bni Cumar miduu tilmaamaya waxa weeyaan inuusan nabigu u badnaan jirin sal alay wasalam, tanna waxay tilmaamaysaa marmar inuu samayn jiray nabigu sal alay saas macna. Marka isma diiday. Alkhuruuru ila asujuudi cala alyadayn, alkhuruuru hoobasho iyo dhicitaan, ila sujuudi sujuudda xaggeeda loo hoobto oo loo dhaco, cala alyadayni labada gacmood dushoodana lagu dhaco macnaha. Yani markaad rukuucda markaad sujuudda usii socoto shirkaaga qaybta ugu horeysa dhulka gaadhaysa waa tay lawyaha waa gacmaha. Sheekhu wuxuu leeyahay jidhka waxaa ugu hormaraya dhulka inuu gaadho waa gacmaha. Gacmuhu markay gaadhaan kadib bay lawyuhu gaadhayaan, lawyaha kadib buu wejigu gaadhaya, tartiibkaa wey macnaha. Ayib, bal waxa weyno bal adiladuu keena aan fiirina marka. Alkhuruuru hoobasho ila sujuudi sujuudda loo hoobto, cala alyadayni gacmaha korkoodana lagu hoobto macnaha. Yani gacmaha inaad cuskato, gacmaha u hormariso ayaga dushooda marka aad ku hoobato dhulkiina si aad ku gaadho wey macnaha. Wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadacu mid dhiga yadayhi labadiisa gacmood buu cala alardi dhulka dhigi jiray qabla rukbatayhi labadiisa low ka hor, labada low intaysan dhulka gaadhin buu gacmaha ka hormarin jiray oo gacmaha ayuu ku hormarin jiray oo dhigi jiray macnaha. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam ya'muru bidalika, yani waxaa ku tegey madhabkaas yani Imaam Malik iyo riwaaye Axmed iyo Imaam Alawsaaci iyo qolyo badan baa ku tegey in gacmaha laga hormarinayo lowyaha oo gacmuhu horeynayaan macnaha. Ayib, bal Awsaaci wuxuuba leeyahay yani dadkan soo gaadhay waxay ahaayeen kuwa gacmaha ka hormariya lowyaha oo gacmahay dhigidooday hormari jireen. Alimaam Alawsaaci.